Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulu llahi wuxuu leey alayhi salaatu wassalaam: ina alghaadira yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaamah. Midka khaadirka ah, midka yacnihi intuu qof markaasi ballan la galay ama maxaan ku dhahay wax u haaya khiyaana, khiyaanoolaha midka ah, midka waxa isdabamariya, midka maxaan ku dhahay ammaanadii loo dhiibtay macnaha yacnihi si u leexsada, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u nasbin doonaa ama u taagi doonaa maalinta qiyama. Waxaa loo taagi doonaa maxay? Calan. Ha, calan ayaa loo taagi doonaa lagu garto qofkaasi khiyaanoolaha ahaa, qofkaasi waxa khiyaanay, qofkaasi sidaasi sameeyey, adduunka ku sameeyey ayaa waxaa loo taagi doonaa calankaasi. Markaasaa yacni qiyaamaha waxaa la leeyahay markaasi oo la naadinaya oo cod dheer loogu dhawaaqi doonaa: ina haadihi ghadratu fulaan ibnu fulaan. Calankan, ina hada alliwaa, calankan waxaa iska leh hebel hebel oo khaadirka ahaa, khiyaanoolihii noocaasi noocaas ahaa. Ogow, muslimiinta hantidooda ha noqoto, qof waxaad isku ogtihiin ha noqoto, wax laguu dhiibta ha ahaato. U fiirsa, yacni ha khiyaanin, ha noqonin khaadir, mid ballan ka baxa, mid macnaha yacnihi ballan baajiya, mid yacni ammaano khiyaana, mid wax isdaba mariya ha noqon. Maxaa yeele, wallaahi waa digniin aad iyo aad u weyn, waa digniin aad iyo aad u sarraysa, waa digniin aad u weyn qofka inuu noqdo khaadir, ha inuu jebiyo wixii lagu ogaa, inuu ka baxo wixii lagu heshiiyey, inuu macnaha yani wixii loo dhiibtay khiyaano, inuu garan waayo ammaanadii. Yacnihii wuxuu ku noqonaya waa maxay? Qofka in maalinta qiyaamaha asagana liwaa calan noocaasa magaciisana ku qoran yahay inta la taago, khalaa'iqdoo dhan la dhaho: haadihi kadratu fulaan ibnu fulaan. Weliba magacaadii iyo magacaa bahdaa la isku daraya, hebel oo hebel dhalay, hiblaayo oo hebel dhalay, ha ballanta macnaha oo ballanta ka bixi jira ama khiyaanada macnaha badnaa ama khiyaanoolaha ahaa ama khiyaanoolada ahayd waa kana macnaha. Yacni ogow, haddii aad ballan qaaddo, haddii aad wax laguu dhiibto, haddii ammaano aad hayso, isku day inaad u gudato, u hayso sidii Ilaahay subxana wa tacala kugu talagalay. Wixii laguu dhiibay sidoo lagugu yimaado, ha khiyaanin, ha dhakrin, macnaha yani qofna maxaan ku dhahay yani wixiisa ha qaadan, xaqdar ha ku qaadan. Ogow, adduunka intaad joogto fursad walbaad haysato oo aad yacni ku badbaadin karta arrintaasi inaynan dhicin waa inta aad nooshahay adduunka joogto. Haddeertaan intaad adduunka joogto wax walbo arrintaas ku saabsan waad diidi kartaa, waad celin kartaa, laakiin maalin alla maalintaad dhimato waxa o dhan way u dhammaadeen, wax ma soo ceshan kartid. Cid aad maxaan ku dhahay yani maxaan ku dhahay aad wax ku samayn karta ma lahan. Cid aad yani ilaan wixii xumaanta waad soo samaysay. Sidaa darteeda Alle subxaanahu wa tacaala haga badbaadiye ee nagamana dhigo kuwa noocaas oo kale ahee. Ilaahay aan aga bakno waxyaalaha macnaha ammaanada ah, waxyaalaha aan ku ballanno, waxyaalahana noo dhiibto. Ilaahay aan aga bakno inta yareen adduunka joogno inaan macnaha xifdinno, ilaashanno, keedsanno, macnaha yacnihi Ilaahayna dartiis aan u samayno. Ilaahay subxana wa taala dartiis wax loo sameeyana way wanaagsanaadaan, ma xumaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.